Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay mid ka mid ah xarun socdaal oo yeelanayo gobolka Hawd ee magaalada Baligubadle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Aadan Diriir.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun cusub oo uu taliska laanta socdaalka ee Somaliland ku yeelan doono magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, oo xuduud la leh kuna taalla xadka Somaliland iyo dalka Etoobiya. Maayarka magaalada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo sheegay si weyn u soo dhoweynayaan islamarkaana si weyn loogu baahnaa xaruntani cusub, maadaama gobolka ku yaallo meel xuduud ah, islamarkaana uu xakamayn doono dadka isaga kala gudba labada dal.
Taliya, kusoo dhawow gobolka Hawd, waanu kugu soo dhaweynaa. Iminka halkan xafiiskan joogna waa xafiiskii immigrationka gobolka Hawd. Waxaanu furnaa 2 sannadood iyo 6 bilood ayuu xafiiska noo furnaa, halkan nooga furnaa. Taliye, waxaanu kaa codsanaynaa marka u horeysa in sanadkan cusub xafiiskii immigrationka in naloo dhiso. Codsigayga u horreeya waa kaa. Ka labaad eenu kaa codsana waxa weeyaan in ciidanka wuu nagu yaryahay, in ciidanna naloo soo kordhiyo, waayo halkan waa xad, tahriibilayaal fara badan baa mara. Marka maadaama ay tahriibiyayaal waxa loo ay maraan, in ciidanka naloo soo kordhiyo ayaan idinka codsanaynaa. Iminka halkan waxaa naga xigaa dowladda jaarkan ee dalka Etoobiya. Iminka halkan inaga soo horjeeda waxaa laga dhisaya taawarkii, waxaa laga jeexoo kale jibrigii ayaa laga calaamadiyey halkaa inaga soo horjeeda imika inoo muuqata. Marka qaybtii Somalilandna waxaa idinka rabnaa inay idinku soo dhistaan.
Taliya, halkan waxaa ka jira dowladda jaarka aanu nahay, wixii aanu inaga baahna intii la-eg baan doonaynaa inaad noo samayso, oo uu ka mid yahay laanta socdaalka. Iminka waxaa jooga laba askari oo keliya. Waxaanan jeclaan lahaa in la tayeeyo si loo xilqa si wajaaloo kale, meelaha migrationada kale oo kale si loo taramayo, sababtoo ah iminka markii Wajaale la xidhay, dadkii waxay isu soo bedeleen inay iminka halkan ka gudbaan. Marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in aad tayeyso, muxuu ahaa, laanta socdaalka ee gobolka.
Taliyaha laanta socdaalka ayaa ka warbixiyey baahida keentay in xilligan taliska socdaalka Somaliland xarun ku yeesho magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Maanta joogo gobolka Hawd oo muddo badan aan ku taamayey inaan kormeer ku imaado, sida gobolada kale baan kormeerka ugu tegey. Maanta taariikhiya waxay ii tahay inaan indheynayey ama warbixin badan ka qaatay oo gobolkan oo aad ballaadhan la leh ee dhinaca Etoobiya, marin fara badanna ka jira, dhaqdhaqaaqiisu fara badanya, hadda magaaladuna ay soo camirantay. Waxaa lagu noqotay inaanu kormeer ku nimaadno, hubinno xaaladda guud. Warbixin baan joogto aan ka heli jiray xafiiska muddadii furaaba. Waxaa la sheegayay in socotadu ay ku soo badanayso dadkan xadkan dheere aynu leenahay Itoobiyana. Waxaa hadda inugu badan dad tahriibayaala omba socota oo u tallaabayo, laakiin innaka ina dhaafa ilaa Boosaaso ku socda. Markaanu meel ka daboolaba waxay isku bedelaan meesha kale, is yidhahdaan meeshaasaa jilicsan. Ilaa Gareeya Cawl xafiis cusub baanu ka furay muddadii xilka aan hayey, ilaa iyo Boorame, ilaa iyo Wajaale. Maalin dhaweyto dhowr 3 bilood laga joogo waxaanu xafiis ka furnay Geed Ballaadh, Allay Baday, Faraweyne, dhammaantood jiidda dheer waanu ka ilaalina cadowga ka baxsanaya iyo kuwa soo gelaya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada immigrationka oo xilkiisa ballaaran uu yahay xagga amniga, dhaqaalaha iyo socotada kontaroolkooda, waxa dalka soo gelaya, waxa ka baxayba, taasoo na dhiirigelisay inaanu sii ballaadhino xafiiska gobolka Hawd.
Axmed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.